Baaritaankii kama dambaysta ahaa oo maadaama horyaalku uu soo kabanayo sanadihii yaraa ee ugu dambeeyey kadib hoos u dhac weyn oo ku dhacay muddo, waxaa la oran karaa ninka la yidhaha Ronaldo ciyaaryahan oo qura ma aha, waa company ama brand sida ay saxaafaddu leedahay. Marka wuxuu kor u qaaday waxyaabo tiro badan oo ay u baahnayd Serie A si usoo kabato, walow aanay intaan keliya yani weli ku filnayn, laakiin wax badan oo badan oo badan ayuu sanadkan kusoo kordhiyay horyaalka Serie A Talyaaniga. Waxaana laga fahmi karaa dukaanka weyn ee kooxda Juventus ku leedahay magaalada Milano inta hal maalin ay gaday, waxaa la yidhi waa intii ay sanad oo dhan gaday marka la eego funaanadaha Ronaldo. Marka wax badan oo badan ayuu soo kordhiyey imaanshaha Ronaldo ee Serie A.
Waa tahay Maxamedow, mis leedahay sanadan wax badan ayuu kaga duwanaan karaa tan iyo fadeexadii Calciopoli 2006-dii, markaasoo inta badan dib u dhac weyn uu ku yimid Lega Calcio? Marka sanadan ma ka duwanaan karaa ayaad is leedahay imaanshaha Ronaldo iyo kuwo kale oo Serie A-da yimaaday?
Runtii horta Calciopoli fadeexadii la oran jiray, runtii waxaa la oran karaa ma ahayn dhibaatada ugu weyn ku habsatay kubadda cagta Talyaaniga. Waa qayb yar oo sii kala tuurtay intii yarta ahayd ee sii harsanayd. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagnayd qorsheyn la'aan, maxaa la yidhahdaa, horyaalka Serie A-da Talyaaniga nimanka maamula oo iska dhaadhiciya in ay wax kasta ay weligood sidaas ahaanayaan, inaysan u baahnayn innovation iyo aragti cusub oo ay ku sameeyaan issuuqgeyn iyo inay la macaamilaan adduunyada cusub, ka faa'iidaystaan aragtiyaha cusub ee carre edegeynta ama globalizationka, ay arkaan inay u baahan yihiin milkiilayaal cusub. Tusaale ahaan 2007-dii markii kooxda AC Milan ay Champions League qaaday iyadoo sii liicaysa oo ku hubeysan dhowr qawaar, waxa u yimid Ben Khalifa hadda iskale kooxda PSG, wuxuu miiska u saaray 1 bilyan lacag ka badan oo euro. Berlusconi wuu diiday maalintaas. Qiyaas haddii Khalifa uu iibsan lahaa kooxda Milan. Sidoo kale kooxo badan oo Talyaani ah oo heer fiican joogay ayaa sidoo kale iska diiday inay iibiyaan kooxda. Arag halka tusaale ahaan Ingiriiska oo kale horyaalka Premier League uu arkay fursadaas, uu arkay inaanu haysanin dad diyaar u ah inay maalgeliyaan kooxaha Ingiriiska oo maxalli ah. Sidaa darteed kooxahooda ay ka iibiyeen niman lacag sita oo ka kala yimid min Ruushka ilaa Carabta ilaa Maraykanka. Marka arrinta Calciopoli waxay ahayd horyaalka oo sii laciifaya, biyihii ugu dambeeyey ee sii damiyey. Laakiin hadda waxaad moodaa in ay wixii ay fahmi waayeen 10 sano ka hor hadda ay fahmeen macnaha adduunka hadda inuu yahay hal xaafad, kubaddu ay isku xiran tahay, aad u baahan tahay suuq caalami ah, aanad ku tiirsanaan karin suuqa maxalliga ah. Taasi waxay keentay marka inay beryihii dambe isbedbedelaan kooxaha, ay garoomo dhistaan, ay milkiilayaal caalami ah keensadaan. Sanadkan marka horyaalka Serie A-du wuxuu taagan yahay boos saxaafadii adduunka oo dhan ay qorayso in uu yahay horyaal kusoo laabtay waayihiisii fiicnaa ama wax u dhow. Sanadkan waxaad ka fahmi kartaa lacagta ay kharash garaysay Serie A-du waxay wax yar unka yar tahay horyaalka cudud ahaan dhinaca dhaqaalaha ugu horeeya hadda oo ah Premier League, oo isagu qarash gareeyey wax dhan 1 bilyan iyo 420 milyan, halka ay Serie A bixisay 1 bilyan iyo 140 milyan. Marka waxaa ka fahmi kartaa halkaas sida ay xitaa dhaqaale ahaan usoo kabanayso Serie A-da. Sanadkanna Champions League afar koox oo Talyaani ayaa kusoo laabanaysa markii ugu horreysay muddo dheer. Marka waxaa isku aadaadaya waxyaabo badan oo muuqanaya soo kabasho muuqata.
Waa tahay, awoodaha kooxaha marka la fiiriyo, naadi walba xil ciyaareedkan waxa ay soo qaateen dhowr ciyaartooy. Mis leedahay Juventus xil ciyaareedkan horyaalku ma noqon doonto koox difaacata, mise awoodda suuqa ay ku bixisay ayaa kuu muujinaysa ama muuqaal u ah inay kooxdan difaacan karto oo markaysii sideedaad oo xiriira qaadi karto?
Runta horta horyaalka waxaa u fiican in uu noqdo horyaal adag. Sida hadda muuqatana wuu soo adkaanaya oo camaaliqooyinkii Milaneska ayaa soo kacaya. Inter si wanaagsan ayay suuqa u gashay iyadoo soo iibsatay dhowr xidig oo runtii ay u baahnayd. Kooxda Milan waxay heshay laacib dhaliye ah oo muddo dheer ka maqnaa tan iyo Ibrahimovic. Saxaafaddu waxay leedahay ma helin laacib u dhigma Higuain oo heer caalami ah. Sidoo kale kooxda Roma oo sanadkii hore aan ogaan inay Champions League ka yaab ka yaabisay kooxda Barcelona, si faraci dilana ay uga fakatay kooxda Liverpool. Waxay sanadkan suuqa kasoo iibsatay xidigo runtii mustaqbalka maanta iyo berriba leh. Milan sidoo kale xidigo wanaagsan ayay soo iibsatay oo farsamo ahaan wanaagsan, walow khadka dhexe weli ay far u baahan ay u baahantay in far loo celiyo. Maalinta ugu dambeysayna ay la sheegaya inay isku dayayaan xidigo uu kamid yahay Milinkovic Savic iyo sidoo kale Adrien Rabiot, laakiin ma aysan helin. Si kastaba horyaalka markii la eego awoodiisa tartan wuu kordhay oo hardanku sida hore wuu ka adag yahay. Sidoo kale waxaa jirta Napoli oo sanadihii dambe kamid ah kooxaha waaweyn oo sanadkan aan si weyn suuqa u gelin, laakiin laba xidig oo ay u baahneed soo qaadatay sida Fabio Ruiz iyo ciyaaryahanka kale Ospina. Markaad eegtid marka Juventus weli waxaad moodaa inay dhowr tallaabo ama laba tallaabo ka horeyso kooxaha kale, laakiin dad badan waxay isleeyihiin haddii Juventus sanadkan diiradda aada u saartay dhinaca Champions League, waxaa laga yaabaa taasi inay ka jeediso dhinaca horyaalka oo ay fursad u noqoto kooxaha kale. Sidoo kale waxay taasi sidoo kale ku xiran tahay awoodda hardan ay yeelan karaan labada kooxood oo Milaniiska ah, oo inta badan ah kooxaha ubabac dhigi jiray kooxda Juventus, balse sanadihii dambe saaxada ka maqnaa. Haddii marka kooxahaasi isku toosaan oo ay la yimaadaan caqliyad cusub oo ay la yimaadaan awood cusub, waxaan is leeyahay horyaalku wuu adkaanayaa. Laakiin weli Juventus meesha ka saari mayso inay tahay koox weli dhowr tallaabo sii horeysa. Marka waxaan is leeyahay xagaaga ku xiga haddii hal ilaa laba ciyaaryahan oo world class ah lagu soo daro kooxaha Milaniiska ah ama kooxaha kale ee horyaalka ka tartamaya sida Roma, Napoli, xitaa Lazio, markaas horyaalku wuxuu noqonayaa horyaal aan la kala adkayn ilaa xad.
Waa tahay Maxamedow, yaad is leedahay suuqa si fiican ayay xil ciyaareedkan kaga dukaamaysatay? Ma Milan, ma Juventus mise Inter Milan?
Inta badan horta qofba fikir buu ka dhiibanayaa. Qaar baa le tusaale ahaan kooxda Inter oo kale waxay soo qaadatay xidigo badan oo waxa loo yaqaano functional ah, yacni xidigo ka turjumaya baahida shaqo ee ay u baahan tahay waaxaha kala duwan ee garoonka, sida daafaca, dadabyada, khadka dhexe, weerarka, garabyada, nusgarabyada, wixii lamidka ah. Xidigo Difakhay iyo xidiga Keita Balde oo xidig runtii aad u yaqaana Serie A, runtiina aad u farsamo badan, aadna u xoog badan, aadna u orod badan. Lautaro Martinez waa wiil mustaqbal leh hadda ilaa hadda xilli horaadka sida uu muujiyey. Sidoo kale waxay soo qaateen dabcan Nainggolan oo ah nin adag oo khadka dhexe ah oo box to box ah ama ciyaaryahanada min dhinac ilaa dhinac socda oo kubaddana dhaliya. Kooxda Juventus iyaduna si aqli ku jiro ayay suuqa u gashay. Waxay ka fikirtay dabcan hadda markii la eego iibintii ay iibisay Caldara kale, waxaa laleeyahay Juventus waxay ka fikirtay hadda maadaama sanadahan ay iska saxabaysanaysa horyaalka Serie A-da, waxay u baahan tahay in ay hal tilaabo sare u dhigto oo ay qaado horyaalka Champions League. Marka waxay qaadatay xidigo is leedahay waa agabkaa anfacaya in aad horyaalkaas Europe weyn hanato. Waxay keensadeen dabcan Ronaldo. Champions League muuqaal ahaan wuxuu ka anfacayaa dhinaca suuqa, dhinaca merchandisingka ama iibinta agabkooda, wuxuu ka anfacayaa khibrad, wuxuu ku darayaa fire power ama awood ama baaruud ay u baahan yihiin in ay dabcan ku isticmaalaan Europe iyo gudahaba. Waa nin dabcan damaanad qaadi jiray sanadkii inuu dhaliyo 50 gool, taasoo hadda 50kii gool uu kasoo tegay kooxda Real Madrid ay iminka agoon yihiin oo cid damaanad qaada aanay jirin ama aanay muuqanin sida ka dhacday kulankii Supercopa Europea. Waxa ay keensadeen Cancelo, waxay keensadeen Emre Can, marka waxay keensadeen Mattia Perin oo ah runtii goolhaye aad khatar u ah oo dad badan aanay fahamsanayn, laakiin runtii aad muhiim ugu ah, aan aaminsanayn inuu xitaa ka fiican yahay Donnarumma. Marka Juventus waxay u dhaqaaqday qaab ay isleedahay hadda waad ka faa'iidaysan kartaa kooxdaas. Waxaa usoo laabtay sidoo kale Bonucci. Dhibaatada waxay ka taagnaan kartaa keliya walow ay Mandzukic haystaan, laakiin Mandzukic nin ay ku tiirsaneed maahan dhalay ahaan. Haddii Ronaldo uu noqon waayo sagaal la isku halayn karo, waayo Ronaldo sagaal ahaan uma ciyaari jirin, wuxuu ciyaari jiray nus garab.
Kadib saas gudaha usoo gala. Haddii marka ay dhacdo in Ronaldo aanu weerar ahaan sidii la rabay sagaal ahaan ugu shaqaynin ee loo celiyo garabkiisa, sagaal laysku haleyn karo in la helo ayay noqonaysaa. Taasna Mandzukic unbaa meesha kasoo baxaya. Markaas ayay noqonaysaa marka la isweydiin karo Higuain oo ay siiyeen AC Milan, taageerayaasha Juventusna ay ka xumaayeen inay hubeeyaan koox ay direct rival u arkaan ama koox toos ahaan iyaga ula xuslisa ama ula hardanta. Dhinaca kale, kooxda Roma ayaa iyadna waxay samaysay runtii dhaqaaq aada u wanaagsan. Nzonzi iyo Pastore iyo xidigaha yaryarka ah ee ay keensatay sida Kluivert, Justin Kluivert, waxay noqonaysaa koox runtii dhalinyaro badan oo da'yar oo farsamo badan soo aruursatay. Horena waxa usii joogay dabcan Under iyo Schick iyo Dzeko iyo oo isaguna ah ninka u caqliyeeya weerarka, waayo aragna ah. Xitaa kooxda Lazio waxaa laleeyahay waxay haysatay xidigaheedii muhiimka ahaa, Luis Alberto, Immobile iyo ciyaaryahanka laysku haystay Sergej Milinkovic Savic. Waxaasoo dhan markii laysku dardaro, waxaa muuqanaysaa in horyaalka Serie A sanadkan kooxaha dhan ay si caqli ah u dhaqaaqeen, laakiin kooxdii sida ay u dhaqaaqda ama suuqa u gashay ay shaqayso iyo kooxdii aanay shaqayn waxaa kala sheegaya waktiga markii xidigaha ay soo gateen ay garoonka geliyaan oo ay ama kasoo baxaan ama kasoo bixi waayaan hawshii loo igmaday, dabcan lacagta badan loogu khasiray. Marka ilaa hadda Inter iyo Juventus iyo Milan waxaa leeyahay kooxiba danteeda markii loo eego tallaabo wanaagsan ay qaaday, walow kooxda Milan khadka dhex markii la eego, inkastoo ay Bakayoko oo nin adag oo raaca ah keensadeen, walow sanadka hore uu ku hungoobay horyaalka English Premier League, weli waxaa loo baahan yahay ciyaaryahan motor ah oo sida nooca Kaka oo kale ah, kubadda dhexda ka dhaqaajin kara oo weerarka geyn kara.
Waa tahay, Maxamedow, Ronaldo ayay dadku hadal hayaan oo xilli ciyaareedkan waxaa la leeyahay wargeysyada si ciwaan looga dhigay Ronaldo 50 gool ayuu ku qaadi doonaa Serie A, goolkiisa ugu horeeyana caaw wuxuu ka dhalin doonaa kooxda Chievo Verona. Adigu ma aaminsan tahay in Ronaldo Serie A uu 50 gool ku qaadi karo, goolkiisa ugu horreeya caawana uu imaan karo, iyadoo lagu ciyaarayo godka naarta ama Bentegodi Stadium oo ciyaartooy badana horey ugu dhibtootay inay goolal ka dhaliyaan markay booqdaan halkaas?
Runtii gegada Bentegodi iyo kooxda Chievo la ciyaaristeedu waa koox iska yar, iyadu wuu ka dhalin karaa goolal, saddex buu xitaa ka dhalin karaa, laakiin ma aaminsani in ay adag tahay, ma aaminsani inay sahlan tahay aan idhaahde sanad koowaad in 50 gool ciyaaryahan ku cusub uu ka dhaliyo horyaalka Talyaaniga, walow horyaalka Talyaanigu sanadii dambe uu ahaa horyaal free scoring ah oo aan sidii hore aan u ahayn dhaqankii iyo magacii lagu yaqaano ee loo yaqaanay Il Catenaccio. Haddana waxaan aaminsanahay in horyaalka Talyaanigu markasta tactical ahaan uu ka sarreeyo horyaalka horyaalada kale Yurub dhinaca tacticada. Marka waa horyaal la is eeganayo oo yani la isla macaamilayo, maaha horyaal la iska daysan oo ninba siduu doono. Dabcan Ronaldo wuu la qabsan karaa, la qabsi bay uga baahan tahay, wuuna la qabsan karaa muddo gaaban. Waa ciyaaryahan professional ah, waayo arag ah, awood leh, laakiin ma aaminsani in ay horyaalka Talyaaniga dhici karto in 50 gool iyo wax u dhow laga dhaliyo. Dabcan waa ku filan tahay isaga hadduu sanadkiisa koowaad horyaalka Talyaaniga gool dhalinta ku guuleysto, laakiin 50 gool, ninkii goolasha ugu badnaa dhaliyey wuxuu ahaa Higuain 2 sano ka hor oo 36 gool ka dhaliyay horyaalka Talyaaniga.
Higuain
Marka 50 gool waxaa is leeyahay xoogaa waa aad bay dabcan u badan tahay, khaasatan marka aan eegno in dadku ay wada eeganayaan Ronaldo. Hadda tusaale ahaan kulanka ku xigo Juventus bixi doonto waxay la ciyaareysaa Parma. Marka ay Parma la ciyaarto, ciyaarta garoonka Tardini oo dhan waa la wada iibsaday. Si lamida marka sida taageerayaashu u eeganayaan ciyaarta uu ciyaarayo ayay ciyaaryahanaduna ay dabcan iskaga saarayaan mas-uuliyad dheeraad ah inay si aan caadi ahayn u raacaan oo u ilaaliyaan. Marka markii ciyaaryahan lagugu asaangareeyo oo qaab qofka qof ah lagu raaco oo haddana mid kale kusii ilaaliyo, way dhib badan tahay sidaad ku fakatid. Marka aad bay u adag tahay 50 gool, laakiin dabcan waa aaminsanahay inuu waxdaro dhigi karo.
Ugu dambeyntii, Champions League iyo afar kooxood oo dalka Talyaaniga u matalaysa xil ciyaareedkan, maxaa laga filan karaa sumcaddii Serie A-da dalka Talyaaniga ee Yurub?
Runtii afar koox oo waaweyn ayaa kusoo laabatay sanadkan, waana wax dhici lahaa xitaa haddaan la bedeli lahayn qaabkan coefficient systemka oo ay UEFA bedeshay. Waxaan u arkaa UEFA in ay Talyaaniga ula macaamishay si aan cadaalad ahayn, waayo markii hore waxaa Sida taariikhda aan ku ognahay, saddex koox lahaa Ingiriiska, Jarmalkuna afar bay lahaayeen. Ingiriisku waxay ka xoogeen Jarmalka afar koox, mid bay ka qaateen. Jarmalka saddex buu noqday. Kadib Jarmalku Talyaaniga xabad ka qaateen, saddex bay noqdeen. Talyaaniga saddex bay sidaas ku noqdeen. Markii UEFA aragtay in Talyaanigu sanadkan coefficient systemkiisa uu dhibciisa keenayaan inuu Jarmal dhaafo oo afartiisa soo ceshto, ayay bedeleen. Markaas waxay ka dhigeen in afarta ugu sarreysa min afar ay haystaan. Marka taas hadday sameynayaan, waxay inay mar hore sameeyaan. Waxaan aaminsanahay waxyaabahan coefficient systemka inay kamid yihiin waxyaabaha UEFA ay ku dumisay horyaalka Serie A Talyaaniga. Hadda sanadkan si kastaba way soo ceshteen afartoodii. Afar koox oo adag baan imaanaysa dabcan, saddexda kooxood, laba koox oo reer waqooyi iyo laba koox oo reer koonfureed ah, afar koox oo adag baa imaanaysa. Marka waa iyaga iyo waxay ka keensadaan dabcan. Napoli iyo Roma sanadihii dambe si wax sidaa weyn kama keenaynin Europe, walow Roma sanadkii lasoo dhaafay ay timid semifinalka, sidoo kalena mar kasii horreysay ay timid semifinalka Europa League. Waxaan aaminsanahay in Inter iyo kooxda Juventus ay hadalkooda ama maxaa la yidhaahdaa saameyn ku yeelan karaan Champions League, walow kooxo waaweyn oo xoogani ay joogaan, waayo aragna ah oo sanadii dambe oo dhan ciyaarayay. Waayo waxaana waxay u baahan yihiin sii waditaan. Haddaadan maalin kasta meesha ka ciyaarin, marka dambeed kusoo laabato waxaad u baahan tahay la qabsi. Hadda Milan oo ah kooxaha ugu waaweyn oo Champions League laga yaqaano, maadaama ay 4 sano iyo ilaa 5 sano ka maqan tahay, haddii ay soo laabato waxay u baahan tahay la qabsi. Waayo ma aha magaca keliya, magac waa muhiim, laakiin waa inaad sidoo kalena meesha aad ka ciyaari jirtay oo aad joogi jirtay. Marka waxaan aaminsanahay in ay Inter iyo Juventus iyo Napoli xitaa oo macalin Champions League yaqaano wadata sida Carlo Ancelotti iyo Roma sanadka hore ismuujisay inay yihiin afar kooxood oo runtii lagu xisaabtami karo ilaa xad, laakiin Juventus iyo Inter baa sii horeeya.
Dad badan waxay leeyihiin Juventus sanadan waxa ay u taagan tahay keliya ku guuleysiga Champions League, maadaama Ronaldo ay wadato, walow ciyaartooy badan oo dalka Talyaaniga mar caan ka ahaa sida Sneijder oo kale iyo kuwo kaloo badan aysan aaminsanayn in hal ciyaaryahan keligiis lagu qaadi karo Champions League. Mis leedahay sanadan Juventus waa kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara Champions League?
Waa run, Wesley Sneijder waa ku raacsana hal ciyaaryahan laguma qaaday Champions League, laakiin waxaa muhiima inaan ogaano Juventus hal ciyaaryahan keliya miya? Dabcan Juventus hal ciyaaryahan keliya ma aha, waa koox adag, ciyaaryahano fiican oo khad dhexe, difaac, weerar ayay haysataa, dadabyo waxay haysataa holaca. Lama oran karo marka Juventus waa hal ciyaaryahan. Waa sax haddii ciyaaryahanku yimaado, ciyaaryahankaas baa yimid oo sidaas baan ugu guuleysanaya Champions League inaad tiraahdaa waa caqliyad aan shaqaynayn, laakiin haddana ciyaaryahanka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, sidaan horey u sheegnay, keligiis ayuu yahay company. Marka markuu keligiis yahay company socda, wuxuu la imaanayaa farsamo, xeelad, awood, xirfad ayuu la imaanaya. Marka dabcan nin la yaraysan kara maaha, nin sanad kasta 50 gool, 60 gool dhalinayay, waa nin adag. Laakiin haddana Juventus waa koox adag, laakiin waxaa la rabaa inay bedesho caqliyadeeda. Juventus inta badan Champions League koox ku liidata ma, laakiin balaaya waxay ka haysataa markay finalka timaado ayay isku dhex dhacdaa. Marka caqliyadaas ah oo aan aaminsanahay inay tahay wax niyada, qaab niyadeed kooxda ugu samaysan ama psychological ah, waxaan aaminsanahay haddii ay la macaamisho oo markii ay finalka timaado, waayo waa kooxda ugu badan oo finalka looga badiyay, markay final timaado waxaa loo baahan yahay in ay is adkayso oo ay niyad ka bedelan tii hore la timaado. Saasaan aaminsanahay inay marka Juventus ku noqon karto koox qaaday Champions League. Sanadihii lasoo dhaafayna de way ka dhex muuqatay oo waa tii laba jeer finalka timid. Marka ma aha koox iyadoo aasnayd hadda lasoo qufayo oo hadda lasoo bixinayo. Waa koox Champions League ciyaaraysay, meelaha dambe imanaysay, runtii natiijo wanaagsan ka keenaysay, u baahan keliya halkaas mayl oo dheeraadka inay socoto.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay dhegeystayaal Maxamed Xaaji Xuseen Raage, agaasimaha webka hadalsame.com oo ka mid ah webka lagu qoro arrimaha isboortiga ayuu ahaa dhegeystayaal, oo ku sugan magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden. Aad baana kaaga mahad celinaya Maxamed. Weli barnaamijka ayaa dhegeysanaysaa.